Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, kama fii saxiixi Muslim, wuxuu yidhi: ahlu jannuhu waa saddex, ahlu naarkuna waa shan. Bimacnaa saddex arrimood jannadaa lagu galaa, shan arrimoodna naartaa lagu galaa. Ahlu jannaha markuu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi waa nin madax ah oo xil haya oo caadil ah oo gacan furan oo muwafaq ah, tasarufaadkiisa iyo go'aamadiisa iyo dhaqankiisa Ilaahay uu khayrka waafajiyey. Leanna waxa weeye ruuxa madaxda ah hadduu hagaago oo raciyadiisa cadaalad u sameeyo oo dalka iyo dadka daacad u yahay oo dadaalkii loo baahnaa bixiyo, manaafacaadka ka dhalanaya ayaa wax walba ka weyn. Ummaddii baa dugsanaysa oo dalkii iyo addoommadii baa hadhsanaya oo waa lagu degayaayoo nafcigiisa caam ah. Sidaas daraaddeed baa hagaaggiisa waa hagaagga dalka iyo dadka iyo diintaba. Madaxdu inay hallowdana waxba ma hambayn, markaas waxba ma hadhin. Sidaas daraaddeed bay shareecadu aada ugu dadaashay nin madax ah oo caadil ah oo haddana gacan furan oo wixii Ilaahay u dhiibay ummadda gaadhsiinaya oo haddana muwafaq ah, go'aamaduu qaadanayo, tasarufaadku samaynayo, siyaasaadkiisa Alla uu waafajiyey, aan gebi dhaclaynaynin, aan irtijaal wax ku maamulaynin. Allana markuu rabo inuu ninka madaxda khayr waafajiyo, sida nebi ka sugan sal alla alay wasalam, nebi Ilaahay ma soo saaro, nin madaxa xil uma dhiibo, ilaa laba kooxood baa jira oo ku lamaan. Kooxi khayrkay fartaa, waana ugu kaalmaysaa, xumaantana waa ka reebtaayo waa uga naseexaysaa. Ilaahay ninka madaxda hadduu khayr labana la rabana, kooxdaasuu wuxuu uga dhigaa lamaane iyo saaxiibo iyo uga dhigaa taliyayaal uga dhigaa. Allah markuu rabo ninka madaxda in la lugooyo, inta xun baa ka agdhowaata, ama isagu ha soo dhawaysto ama ha lagu sallido. Khayr hadduu rabo uguma kaalmeeyaan, xumaan hadduu rabana kama qabtaan, meel xun bay ku lugooyaan. Waana midda keentay maanta madaxda caalamka muslimiinta ka talisa in badanoo ka mid ah gebidhaclaynta iyo dhibka haystaay wuxuu ka socdaa dadkay keensadeen, ay xilalka u dhiibteen, la taliyayaasha ka dhigteen. Laanna ninka madaxda markuusa daacad ahayn, muhiimadiisu waxa weeye kursiga seed kusii joogtaa. Wabitaali ummadda intii la talin lahayd, maslaxada la wadaagi lahayd, xumaanta ka qaban lahayd maba keensanayaba. Nacamle iyo nin wuxuu rabo muxuu ahaay la ogolaada iyo ninuun isaga taageera iyo ninuu isleeyahy waxba kugu diidi maayo ayuu soo dhawaysanaya. Xataa dadka ninka ugu xunba ha noqdo, waa lu go'een, ummaddana waa lu gooyeen. Allah hadduu rabo inuu islaaxiyo, dadka ka agdhow buu Ilaahay u hagaajiyo, dad hagaagsan ka dhigaa, muwafaq wey. Markaas nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh fii saxiixi Bukhaari wuxuu ku sheegay toddobada Ilaahay carshigiisa hadhsan doonta maalinta qiyaamada, wuxuu ugu horraysiiyey nin madax ah oo caadil ah. Xilku hadduu kula qalloocdana waa qoomamo iyo naar iyo fartood dhexda ka qaniini doonto. Xilku hadduu kula hagaagood sabab u noqoto hagaajintiisana waa janno iyo darajaad sare, waa xagga ama xagga. Nin madaxoo muqsit ah, mutasadiq ah, muwafaq ah. Ka labaadee ahlu jannaha nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam waa ruux qalbi jilicsan, naxariis badan, qalbigiisu u nugul yahay ruux kasta oo qaraabo ah ama muslim ah. Xigtadiisa iyo qaraabadiisa waa u qalbi dabacsan yahay, guud ahaan muslimiintana waa u qalbi dabacsan yahay. Masaa'ibta muslimiinta haysta wuu ka danqadaa, ka dhiban buu dhibaatadiisa la danqadaa, qaraabadiisuu xidhiidhiyaa, wuxuu heli karuu ixsaan ugu sameeyaa.
Qalbigiisana dareenku kama madhna, waa xanuunsanayaa markuu wax laga xanuunsado arko. Naxariislaawo ma aha, waa ruux qalbi jilicsanoo naxariis badan. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay addoommadiisa wuxuu u naxariistaa inta naxariisata, inta aan naxariista lahaynna Ilaahay uma naxariisto tabaaraka wa tacaala. Midka saddexaad ee ahlu jannaha nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam waa nin ciyaal leh, reero leh, duruuf leh, haddana maca daalika dhowrsoon oo isdhowra. Ilaahay baa wuxuu u dhaliyey dhowrsoonaan, ceebtiisa inuu qarsado, wixiisa awto, baahidiisa uusan bannaanka keenin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu wixii uu siiyey isku ilaaliyo, xaaraanta ka ilaashado, kasabka xaaraanta iska ilaaliyo, wejigiisa inuu khalqiga horgeeyo ka iska ilaaliya. Waa duruufaysan yahay, cayaal buu leeyahay, reeruu leeyahay, xaalad baa haysata, haddana maca daalika waa dhowrsooye, waana isdhowraya. Waa ninka saddexaad ee nebigu sal alla alay wasalam ku sheegay inuu ahlu janno yahay. Ahlu naarku waa shan buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Ruux daciif ah oo tabar yar, tabar badanoo diineed ma leh, tabar badanoo fiqhi iyo faham ma leh, wamaca dalika caqlina ma leh, caqli xumaanta ka celiyana ma laha, diin dabaasho xumaanta ka dabaashana ma leh. Wamaca daalika intaa wuxuu ku darsaday waxtar kalena ma leh, xoolo ma raadiyo, ehel ma raadiyo, wax ma soo kordhiyo, diinyari, caqliyari iyo xumaanta oo uusan ka dhowrsanin intaasuu isku darsaday. Waa ruuxa ugu xun, wax ma kordhiyo, wax ma beero, adduun ma soo kordhiyo, aakhare ma soo kordhiyo, caqli iyo diin xumaanta ka celisa ma laha. Ruuxa noocaasoo kale waa ahlu naar, leanna wax loogu xisho maba jiraba, wax loogu xisho male, laa adduun walaa diin ma jiro. Kaasi waa ahlu naar buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aadamaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu abuuray wuu fidneeyey, wuxuu ku fidneeyey waxyaalo badan. Markuu fitneeyey oo waxyaalo naftooda iyo shahawaada uu ku fidneeyey, naftoodu jeceshahay, laba arrimood buu Ilaahay xakamo uga dhigay tabaaraka wa tacaala. Labadaa arrimood waa caqliga iyo diinta waay. Labadiiba haddaad weydo macna ma lihid, caqli ku celiyana ma lihid, diin ku dabaashana ma lihid. Ninka labaad ee nebigu uri sal alla alay wasalam ahlu naarka waxa weeye waa khaa'in. Khaa'in waaye, wax yar oo damaca haba yaraadee hadduu u soo baxo waa khayaanaya. Ma aha inuu waxyaalaha waaweyn uun khayaamo, xataa wax yar ka fakan maayaan khayaanadiisa. Wax yar wain daqa buu nabigu uri sal alla alay wasalam, haba yaraadee waa khayaanaya. Wax kastoo damaco u soo baxa khayaanuu gelinaya, kursigii khayaanuu gelinaya, xilkii muslimiinta khayaanuu gelinaya, mucaamalaadkii khayaanuu gelinaya, gurigii iyo reerkii khayaanuu gelinaya, dadweynihii la tacaamulkoodii khayaanuu gelinaya, wax yar iyo wax weynba khayaanuu gelinaya. Ilaahayna khayaanada ma jecla, ahlu khayaanuhuna iyo makriguna waa ahlu naar buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lianna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka rabaa addoonka rumaysan aakharana wax ka doonaye janno ka rabaaye inuu noqdo addoon sidqi iyo run iyo dhowrsoonaan kula dhaqmo addoommada intooda kale. Khayaano maya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'minka wuxuu ka reebay khayaanada. Waa khaa'in, wax yar iyo wax weynba khayaamaya, laqdaba iyo laalaab ku nool. Kaana waa ahlu naarka labaad waaye. Ahlu naarka saddexaad ee nabigu sheegay sal alla alay wasalam wax weeye waa nin kaa horuu ku dhow yahay, waa baryey iyo galab galayba wuxuu ku mashquulsan yahay inuu naftaada iyo ehelkaaga iyo xoolahaaga laqdabeeyo. Ma shaqaysto, wixii loo diray ma aado, cibaado ma jiro, maslaxo kale ma jiro. Hadh iyo habeenba wuxuu ku fikirayaa dadkaas uu la nool yahay xoolahooda iyo ehelkooda siduu dhib u gaadhsiin lahaa. Wixii Ilaahay u diray taasuu kaga mashquulay.
Kaana waa ahlu naarka saddexaad buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu ka rabaa inaad noqoto cunsur naafica, addoommada anfac, addoommada waxtar, addoommada ixsaan u samee, addoommada wixii Ilaahay ku siiyey la wadaag. Haddaadan wax taraynin oo ixsaan u samaynayn, dhibkaaga ka reeb. Aqalu maa yumkin waaye, waxa ugu yar waa inaad dhibaatadaada ceshato waaye. Laakiin hadh iyo habeenba inaad ku fikirto un laqdabiya laalaab iyo addoommada saad dhib ugu geysan lahayd, taasi waxa weeyaan kasabkeeda iyo natiijadeedu naar waaye. Ka afraadi nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa bakhaylnimada ama beenta. Bakhaylnimadu xuquuqdii waajibka ahayd bay kaa reebi. Xoolahaaga xuquuq baa ku waajibta, sakaa ku waajibta, qaraaba xidhiidhin baa ku waajibta, xuquuq baa lagu leeyahay, diintaa xaq ku leh, ummaddaa xaq ku leh, dalkaa xaq ku leh. Xuquuqdii xoolahaaga lagu lahaa ayaa bukhliga iyo bakhaylnimada kuu diidaysa. Cilmigaagaa xuquuq lagu leeyahay, bakhaylnimadaa kuu diidaysa. Xooggaagaa xuquuq lagu leeyahay, bakhaylnimadaa kuu diidaysa. Caqligaagaa xuquuq lagu leeyahay, bakhaylnimadaa kuu diidaysa. Bakhaylnimada haddii Ilaahay kaa ilaaliyo, sidaan khudbooyin hore kaga hadalnay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku liibaanay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Bakhaylku waa ahlu naar, beenaaluhuna waa ahlu naar, horaan uga soo hadalnay. Ka ugu dambeeya nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu ku tilmaamay shanta ahlu naarka waxa weeye ashindiir alfaxaash, waa ruuxa dhaqanka xun, akhlaaqda xun, dabeecadda xun, afka xun, adinka xun. Alfaxaash, akhlaaq laawaha, edeb laawaha ah ee ninna ixtiraamaynin, ee waxba ilaalinaynin, ee afkiisa iyo adinkiisa waxa ka baxaya laga cawda bilaysto, kaa waya midka shanaad ee ahlu naarka nabigu siduu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sababtu waxa weeye diinteennan waxay u timid bini aadamka in la hagaajiyo, bini aadamka afkiisa in la hagaajiyo, adinkiisa in la hagaajiyo, qalbigiisa in la hagaajiyo, dhaqankiisa in la hagaajiyo, in laga soo saaro mid naafica khalqiga ama dhibkiisa ka ceshada ama anfaca. Nabigeennana waxaa loo soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi akhlaaqda wanaagsan inuu dadka ugu yeedho. Akhlaaqda wanaagsanna arrimaha ugu muhiimsan ee jannada lagu galay ka mid tahay. Akhlaaqda iyo dhaqanka xunna waxyaalaha ugu khatarsan ee dadka naarta geeyey ka mid tahay. Haddaad faaxish tahay, af xun tahay, lacnada, cayda, aflagaadada, isku dirdirka, xumaanta, afkaagu hadduusan dhowrsoonayn ahlu naar baa tahay. Adinkaagiiyo gacantaadiiyo haddayna dhowrseenaynna ahlu naar baa tahay, naar baad khatar ugu jirtaa. Ashindiiru alfaxaash, dhaqanka xun afkiisa iyo adinkiisaba. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahanyaa, war janno ma rabtaa? Dhaqankaaga hagaaji, qalbigaaga hagaaji, afkaaga hagaaji, dhaqaalahaaga hagaaji, ishagaaji haddaad janno rabto. Jannana dad wanaagsan baa galaa. Jannadu waa daarta Ilaahay, dadka Ilaahay karaameeyuu geeyaa, dad karaamaysan buuna geeyaa. Sidaas daraaddeed baa intii xumaanta ku dhimatay laba mid: kuwii gaal ahaayo kufri iyo gaalnimo iyo nifaaq ku dhintay warkooda iska daa iyaga, laakiin xataa mu'miniintii xumaanta iyo dunuubta waaweyn ku dhimatay ayagoo wasakhaysan janno la geyn maayo. Laba mid waay: in Ilaahay saamaxoo cafiyo oo sidaa lagu daahiriyo jannada ay tagaan, yaa imaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaab ka mariyo oo cadaabka lagu dhaqo oo la nadiifiyo oo iyagoo nadiifa jannada tagaan. Jannadu waa daartii dadkii karaamaysnaa ee nadiifta ahaa waay. Haddaad rabto Ilaahay daartiisa karaamada, haddaad rabto iskaraameeyo, isnadiifiyo, dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada hagaaji. Haddii kaleeto soo ma aha, meeshaad ku socoto ma fiicna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqda hayna waafaji.